Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo boqoto, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like, share iyo comment. Waa walaalkiin Dalxa oo idinle kusoo dhawaada barnaamijkii aan hore idinku sheegay inaan idiin soo wado. Barnaamijkaas oo ahaa laba barnaamij ay ahaayeen ama laba application ay ahaayeen. Runtii laba application oo aada u faa'iido badan ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan hal application aan ku horeeyo sidaad u fahantaan. Marka waxaan ku horeynayaa applicationkii ahaa. Waynu ogsoonahay waxay dhibaato badan inaga haysaa telefonkaas. Applicationo badan ayaanu isticmaalnaa. Mar Facebookaynu galnaa, waynu ka baxnaa. WhatsAppkaynu galnaa, cabaar ba ku jirnaa, waa ka baxnaa. Instagramkaynu galnaa, waa ka baxnaa. Dhammaan applicationada aanu isticmaalno mid walba 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaynu ku jirnaa, waynu ka baxnaa, ka kale ayaynu galnaa. Haddaba si aad uga raysataan, hal application ama farsamo ayaan idiin sheegayaa si aad uga raysataan marba meel aad u galaysaan, marba meel aad uga baxasaan. Haddaba daawasho wacan, ila daawada. Marka koowaad waa ujeedaa, waa telefonka wakaa. Waad ujeedaan telefonka kaas. Qaybtiisa kore waxaad ka dhigan kartaa WhatsApp, qaybta hoosena Facebook. Adigu applicationka aad doonto ayaad ku xidhanaysaa ama aad ka dhiganaysaa. Haddaba ila daawada, idinku hordhici maayo. Daawasho wacan. Ayaanu bilaabanaa barnaamijkii aan idiin waday. Marka uu saa yahay, tusaale ahaan adigoo Facebooka ku jira oo Facebook uu saa kugu daaran yahay, waxaad ku dhufanaysaa saddexdaa dhibcood ama saddexdaa xariijimood ee hoos yaala. Fiiri, halkan waxaa yaala waa saddex calaamadood baa yaala. Mid baa saddexa, midna waa dhexda oo waa afar geestaas iyo xabadan falaadha geeska. Marka tan saddex geeska ayaa taabanaysaa. Saa markaad u taabato, waa tusaale ahaan weeye, waxaad raadinaysaa barnaamijka ama applicationka aad rabto inaad ku isticmaasho. Tusaale ahaan WhatsAppka ayaad ku dhufanaysaa. WhatsAppkii marka uu saa kugu soo baxo, halkaa kore ee gacanta telefonka ama calaamada gaarka ay leedahay WhatsAppka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkaas open screen viewgaas aad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, saas ayuu soo baxayaa. Wuxuu ku leeyahay raadi barnaamijkii ama applicationkii kale aad la isticmaali lahayd. Marka wakaa Facebook aynu ka dhiganaa. Facebook aad ku dhufanaysaa. Haddana wakaa Facebook aad ku dhufanaysaa. Halkan maxaynu ku haynaa marka? Laba waxaynu ku haynaa laba application aynu ku isticmaali karnaa. Wataa xariijin ayaa udhaxaysa. Halkaa kore waa WhatsAppkii, halkan hoosena waa Facebookii. Wakaa Facebookaa saa u isticmaalaysaa, saasaad u wadasaa adoo halkan Facebooka ku jira oo ama postiya akhrinaya ama warar akhrinaya ama commenti qoraya ayaad halkana WhatsAppkii ayaad ka isticmaali kartaa. Statuska wakaa, callkii wakaa, halkaasunbaad ka wadi kartaa, ayaad ka isticmaali kartaa. Wakaas aan mar labaad idinku celiyo, waan ka baxayaa si aad u fahantaan. Mar labaad baan idinku celinayaa. Facebook adoo ku jira, saddexdii dhibcood baad ku dhufanaysaa. WhatsAppka halkaa kore calaamadeeda gaarka ayaad ku dhufanaysaa. Halka ay ku qoran tahay open screen viewgaas ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay raadi barnaamijkii kale aad la isticmaali lahayd WhatsAppkii, Facebookii ama adigu kaad rabto, any applicationka aad doonayso ayaad ku dhufanaysaa. Wakaa Facebook aynu soo kicinay. Wakaa marka halkan Facebook adoo ka isticmaalaya, halkana WhatsAppki. Xariijin ayaa inoo dhexaysa, wataa xariijinta dhexe ayaa inoo dhexaysa. Marka sida daraadeed adigoo halkana ka isticmaalaya ayaad halkana ka isticmaali kartaa labadii. Wakaa waa applicationka aad doonto ayaad soo saaranaysaa halkan, wakaas adoo ka isticmaalaya. Marka waxaan u malaynayaa ama aan aaminsanahay inaad fahanteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ka codsanaya inaad channelkeena subscribe dhahdaan, lana sii wadaagtaan asxaabtana qaaliga, like, share iyo comment. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kana, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.